Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana howlgalkan ay si gaar ah uga sameeyeen deegaanada Baali, Burjada, Ciinta, Doon, Maleyka oo 25 kiiloomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyay xaqiijinta howlgallada sugidda ammaanka ee ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan, maadaama Beledweyne lagu wado inay ka qabsoonto doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Howlgalkan ciidamada ammaanka Hirshabelle ay ka sameeyeen duleedka Beledweyne ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne ay ka jirtay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad ka amar qaata Jenaraal Xuud oo ah sarkaal aada uga soo horjeeda maamulka Hirshabelle, saldhigna ku leh duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.